Wasiirkii saddexaad ayaa iska casilay muddo maalmo gudahooda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayaa lasoo buuxiyey wasiiradii hore ee iscasilay booskooda oo rag kale loo magacaabay, oo weliba raggii loo magacaabay naftarkooda lagu dhegan yahay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Haddana rag kale ayaa soo saaray xalayta, wasiiro kale ayaa xalayta soo saaray warqadooda iscasilaadda ay xilka iska casilahayaan. Musiibo ayaa ku dhacday duqaydii Xasan iyo Xamse ahaa ee waddanka hogaaminayay. Runaantii tani ceeb ka badan in wasiiradii qaarna goostaan oo dibadaha iska dhiibaan oo xilligan qaaxootinimo isku dhiibaan, qaarna ay iscasilaan oo xilkoodii ay ka tagaan sababo la xidhiidho hogaamin xumo, eedeymo iyo sidoo kaleeto fashilka isku haynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Arrintii u bilaabay Axmed Madoobe waxaad moodaa maamul goboleedyada kale ee dalka inay kusii fidayso, oo maamul goboleedyadii kalena ay qaateen go-aankii Axmed Madoobe. Wasiiradii maamul goboleedyada kale iyagana bilaabay iscasilaad. Waa ceeb inteeda leeg. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maalmo kooban gudahood wasiirkii saddexaad ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiiro kalena wadaday kusoo jiraanoo ma shalay muuqaalka anduba waxaana idhi labada wasiir ee iscasilay basa mehe, wasiiro kalea waddada kusoo jiro oo iscasili doono. Tiibaa hadda socota, wasiiradii si isdaba joogay iskaga casilahayaan xilkii ay hayeen. Wasiir waa meelaha laysku dilay, la raadiyey, dhaqaalaha lagu bixiyo ee qofku siduu u noqon lahaa uu geed dheer iyo geed. Rag baaba 10 sano ku dhowaad ama 10 sanoba ka badan waxa weeye hoteello u hurda oo ciyaalkoodii iyo reerahoodii u beylihiyey siday wasiir u noqon lahayn ama ku-xigeen u noqon lahaayeen. Ciyaar ciyaar ma ah xilkaa. Bal ka warrama ragga iska casilay, raggaa waxa maxaa ku kalifay nala tahay? Waan dul istaagi doonaa wasiirka iscasilay magaciisa, deegaankuu kasoo jeedo iyo sidoo kale wasiirada kale ee waddada kusoo jiray. Xogta hordhaca aan ka helnay ayaan qodobkeena koowaad idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Saciid Cabdulaahi Deni shalay wuu hadlay, wuu garnaqsaday, wuxuu yidhi annaga marna kama daalayno ilaalinta federaalismka, dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu intaas sii raaciyey Puntland garnaqsi ayay diyaar u tahay buu mar walba Saciid Cabdulaahi Deni uu la taagan yahay. Maxaa jawaaboo laga hayaa dhinaca dowladda federaalka? Maxay arrintaasi kaga jawaabtay? Iyadana waan iftiimin doonaa, waana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa Xasan midnimuu raadinayaa, golihii wasiiradana way sii cararayaan. Intaan shacab la gaadhin ma la qancin kari waaye Xasan, ma qancin kari waaye golihiisa wasiirada midnimada uu ummadda Soomaaliyeed u raadinayo iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed uu u raadinayo ee uu ku qancin leeyahay golihiisa wasiirada maxay yihiin? Iyadana waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka iftiimin doonaa halkaasi. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmo kooban, 3 maalin oo isku xigta gudahood saddex wasiir ayaa iska casilay oo xilkii iskaga tegey. Wasiirkii ugu horreeyey ee iscasilay waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xilkii buu iska casilay. Wuxuu yidhi markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, waxaa ii soo baxday inuu madaxweynuhu baal maray hanaankii siyaasadeed ee dalka loo wada dhannaa ee la wada lahaa, inuu ku tuntay shuruucdii, inuu laalay dastuurkii, in dadka aan ka soo jeedeen matalo aysan u qalmin inaan meeshan usii joogo oo aan sii matalo. Waa iskaga dhaqaaqay meeshii. Saacado kadibba waxaa iscasilay oo isagana soo saaray warqadiisa iscasilaada Xildhibaan Axmed oo isagana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Isagana wuxuu yidhi markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, riddaasuu ka baxay. Eed culusna waa u jeediyey dowladda oo sidaasi weliba taas eeddaasi eed kasii badan buu u jeediyey. Labadaa ninba reer Jubbaland bay ahaayeen oo Jubbaland ayay kasoo jeedeen. Waxay dadka aad waxa weye u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay ku micneeyeen in iscasilaada raggan ay sabab u tahay khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasanna, waxaan ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena si adag bay isku hayeen asbuucyadii ugu dambeysay. Khilaafkooduna marba marka ka dambaysa Waa uu kasii darayaa. Marka taasaa sabab u abaalayo, sabab looga dhigay. Laakiin inta ay sheegeen ee eedeynta ee ay ku eedeeyeen intaba waa wax taagan oo jira oo maanta u baahan in dalka laga badbaadiyo. Inta ay ku eedeeyeenba dowladda, in dastuurkii la bedelay, la burburiyey shuruucdii dalka u taalay ee isla ogolkahay waxa ummad Soomaaliyeed o dhan ay soo wada qoratay, in madaxweynuhu uu ku fashilmay isku haynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, inuu ku fashilmay arrimaha amniga, inuu ku fashilmay saami qaybsigii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd oo qabiilo gaara ay badsadeen. Waxaasoo dhan wax taagan weeye. Waa eedeymaha ay wasiiradan ku eedeeyeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiire kalea waddada kusoo jiraan xilligii iyada ahayd ee nimanka is casileen yaa inii sheegay, welina waddada kusoo jiraan oo waqti xaadirkan ayaan ogsoonahay wasiire kaleeto oo weli waxa weeye derka jecli xaydhi jeclay leeyihin, laakiin inay iscasilaan ay u badan tahay. Wasiir saddexaad ayaa soo saaray isagana iscasilaadiisa oo ka soo jeeda deegaanada Puntland. Wasiirkan iscasilay waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi. Waa nin reer Puntland ah, waa nin waxa weeye dhalinyaro ah, waa ninka sawirkiisa aada u jeedaan. Ninkaasi waa iscasilay, warqad buu soo saaray. Wuxuu yidhi: markaan arkay, markaan eegay, markaan fiiriyey, markaan u kurgalay, markaan qiimeeyey, xukuumaddani waxaa ii soo baxday inaan lala shaqaynaynin sababo la xidhiidha kan iyo kan iyo kan ayay jebisay, buu yidhi. Oo maxay jebisay? Waxay jebisay wixii la wada lahaay oo dhan. Wax fayowba ma jiraba. Nin damiir leh maba dhex joogi karo, xukunna kama sii hayn karo. Qof damiir leh xukuumadda Xasan kasii tirsanaan maayo. Halkaasuu Xildhibaan Saadaam ka baxay. Xildhibaan Saadaam wuxuu ka mid ahaa raggii maalin dhoweyd casuumaadii Garowe ka dhacday ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu fidiyey xildhibaanada labada gole, raggii ka qayb galay, weliba taageeray markii ay bayaanka casuumaadda soo baxday ee markii ugu horreysayba ku dhawaaqay isagoo wasiir ah weliba ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Garow wuu tegey, ka soo laabtay. Haddana markuu qiimeeyey waxaa usoo baxday in aan laga sii mid ahaan karin xukunkaasi, uusan sii hayn karin, macquulla aysan ahayn, sababo la xidhiidha xaaladaha siyaasadeed ee dalka uu ku jiro ee Xasan weli uu kusii wado. Xaaladda hubinta la-aanta ee mugdiga ee dalka uu ku jiro ayaa usoo baxday inuusan kasii mid ahaan karin. Sharaftiisuu ka ilaashaday, waa iskaga tegey. Saadaam wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa. Run ahaantii halkaas meelaha ugu dhaqaalaha badan, ugu lacagta badan weeye, waa meelaha xoogaha leefleefka laga helo weeye ay ka mid tahay wasaaradda. Marka dabcan waa dareemi kartaan nin xoogaa haysta haddana iskaga tegey waxaa ku khasbay, ku kalifay, waad iska dareemi kartaan. Waxay ka turjumaysaa marxaladda siyaasadeed ee dalkeenna uu ku jiro. Welina wasiirro kaleetaa waddada kusoo jiro, iyagana si isdaba jooga inay isku waxa weeye isku soo casili doonood arki doontaa. Weliba maalmaha inugu soo aadan rag badan oo agaasino iyo wasiiraba leh ayaa xilka iskaga tegi doono. Waa xanta aan helayna ee horna soo gaadhaysa weeye, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Puntland waxay ilaalinaysaa federalismka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay inay xataa la garnaqsato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marar badan ayuu soo celiyey Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi. Dowladda federaalku wax jawaaba ma ka bixisa arrinta? Maxay kaga jawaabtay dowladda federaalku? Wax jawaaba kama aysan bixin, kama aysan jawaabin, kama aysan hadlin, ma aysan qiimeynin. Uma socoto inay ka shaqayso midnimo ummad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo isku soo celinta dalka, in la dhammeeyo khilaafka Deni iyo isaga kala dhexeeya, in reer Puntland la soo celiyo, way maqan yihiine dowladoodii waxa weeye tabashooyinkooda la qanciyo, diyaaru maaha. Waana laga gerheli, waa laga gerheli, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gebi ahaanba dhinac ku shubtoo marsaday mashaariicihii horumarinta, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka dhismaha, hadday noqoto dhanka taageeridda caafimaadka. Mashaariicihii adduunka ka imaanayay, dhaqaalihii faraha badnaa ee World Bank iyo ay bixinayeen hay-adaha lacagta adduunka iyo waxa weeye ururada deeqbixiyaasha, waxaasoo dhan wuxuu yihi dowladda ani isoo mariya. Meel buu ku shubtay kulli. Waxa uu sidoo kaleeto iyadana musuq maasuqay dhaqaalihii Puntland ay lahayd ee qoondadii ay lahayd ayuu musuq maasuqoo dhinac ku shubtay. Waxaasoo dhan marka xal uma hayo. Maadaama marka uusan xal u haynin, inuu banaanka iskaga joogo ayaa ka go-an.
Doorashadiina de wayba soo dhowdo, wakti yar baaba u dhimanba, oo hadda wakti lala xaajo, haddii lala xaajoodo xataa waxba tari mayso, waxba ma soo kordhinayso, waktigiiba hadda waa dhammaaday. Xasan marka waa diiday, lama xaajoonayuu yidhi. Way ka go-an tahay inuusan wada fadhi iyo wada xaajoodtoona uusan la gelin Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama laga garhelayo. Halkaasuu ka baxay marka, isagaa diidan. Marka Saciid Cabdullaahi Deni wuu ogsoon yaho, wuu kusii udhuujinayaa, annaga wada xaajood baan diyaaruna, wuu kusii dhuujinayaa, wuu sii ceebaynayaa. Maalin walba goob fagaara ah oo caalamkii dhan isha ku hayo ayuu ka ceebaynayaa oo dhihi, annaga Puntland haddaan nahay wada hadal baan diyaaru nahay, garnaqsi baan diyaaru nahay buu leeyahay. Wuu ogsoon yahay marka Xasan inuusan dabinkaa soo gelaynin, aad buu ogsoon yahay. Wuu ceeboobi, wuu fashilmi, meel cidluu soo istaagayaa. Marka taasina waa taasoo Xasan xaggiisa ayay ka socon laadahay. Golaha wasiirada iscasilayo maxaa ugu weyn markii laga soo tago khilaafka maamul goboleedyada? Waxaa ugu weyn wasiir walba ama wasiir ku-xigeen walba Xasan wuxuu daba dhigay nin reerkooda ama gabadh uu adeer u yahay ama isagu uu dhalay ama abti uu yahay ama wiiluu abti uu yahay ama isagu uu dhalay ama adeer uu yahay buu daba dhigay. Kuwaasaa marka la awood la siiyey. Marka khilaafkan maamul goboleedyada waxaa usii dheer iscasilaada wasiiradan, shaqadoodii bay caadi u qabsan waayeen. Wax la wada leeyahayba meesha ma joogo, qabyaalad iyo qurun ayay xukuumaddu ka shaqaynaysaa. Sidaas awgeed bay marka ugu cuntami weyday golaha wasiiradu inay kasii mid ahaadaan oo ay sii joogaan. Ragga waa siyaasiyiin, waa dad mutacalimiina, aqoon leh, garanaya waxa weye siday u shaqayn lahaayeen. Laakiin dee markii lagaa hor istaago, gacanta lagu qabto, afka lagu qabto, qalinkaada la qabto, laguu diido inaad sidaad waxaad taqaanay aad ku shaqayso, dee waxa weye ma shaqayn karti, waad iska tegaysaa. Inaad iskaga tagtaa kuwa habboon. Marka arrintaana waa arrin kale oo sira oo sabab u ah iscasilaada wasiiradan iscasilaya, wayna soo socotaa oo weli fara kama qodna, fara kama qodna. Reerkii weliba gaar ahaan Daarood la dhahayay saami qaybsigiina waa ku qatan yihiin, dulmi badanna waa lagu sameeyey. Ma waxa weeye in ay marka dhammaantood ay soo bixi doonaan ayay u badan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaag ayaana inala socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaana qaybta YouTube-ka waa Warsame Media, qaybta Facebookana waa Warsame TV. Waxaan fadlan kaa codsanayaa haddii ay ku soo gaadho muuqaalka ama qaybta ugu dambeeya aan isla soo gaadhno inaad booqato pageka Facebooka Warsame TV.